Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa fasax geliyey muddo 2 maalmood ah oo ka bilaamaysa Sabtidii Axadda shaqaale weynaha qaranka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Kulan ballaadhan oo isku yimaadeen mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala hay'addaasi ayaa lagu weyneeyey munaasabadda 18-ka Mey iyo sidai ay diyaarka ugu yihiin. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo ka hadlaya waa kan.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta in shaqaale weynihii hay-adda shaqaaluhu uu u dabaaldegayo xuska maalinta weyn ee qaranka 18-ka Mey, oo runtii maalin qiimaha ay leedahay aan halkan lagu soo koobi karin. Ujeeddada kulankan aynu u qabannay laba ujeeduun baynu ka leenahay. Ta koowaad oo ah inaan shaqaalweynaha qaranka u hambalyeyno munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland, kuna nidhaahno hambalyo, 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 iyo sidoo kale inaan u sheegno inay goobaha shaqada fasax ka yihiin maalmaha Sabtida iyo Axadda, oo ah runtii maalmo qaran oo qarankan ku astaysan yahay, oo ka mid a maalmaha uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shaqaalaweynaha qaranka waxaan runtii ku bogaadinayaa oo aan ku ammaanayaa doorka weyn ee runtii ay mar kasta ka qayb qaataan ay ku leeyihiin xuska maalmaha qaranka, oo runtii ah maalmo weyn oo mudan in runtii la xuso oo la sheego. Waxaa sidoo kale aan ku dhiirigelinayaa dhammaan shaqaalweynaha qaranka sanadkan in si weyn loo xuso, Sabtida loo diyaargaroobo, Axadda loo diyaargaroobo, maadaama ay 2 maalmood tahay labada maalmood ee xuska qaranku. 18-ka Meyna runtii si weyn loogu soo baxo oo ay dhammaan min gobol, min degmo, min tuulo ay ka qayb qaataan dhammaan shaqaalaweynaha qaranku ee dabaaldegyada ka dhici doona magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, xubno ka mid ah komishineerada hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey iyo sidii ay u weyneynayeen.
Sidaynu ognahay, ummada waliba maalin bay leedahay astaan oo ah astaan qaran. Astaantaa qarankina waxay ka turjuntaa ummadda maalintaa qarannimadeeda. 18-ka Mey waxay inoogu fadhidaa miisaan weyn oo ah mid nafeed iyo mid maal. Waynu ognahay qarannimada markaynu la soo noqonaynay naftii iyo maalkii ku baxay. Sidaa liajligeed maanta xuskeedu waa inaynu weynaynaa oo aynu si weyn farxadda iyo damaashaadkeedu inooga wada muuqdo.
Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey, waxaanaan dhammaanba shaqaale weynahan ku boorinaya inaynu ka qayb qaadanno oo aynu xusno oo aynu aad iyo aad u weyneyno sanadkanna insha Allahu tacaala si gaara oo qiimo gaara leh inaynu u weyneyno 18-ka Mey. Shaqaalahana waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba waxaan idinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan.
Sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay 18-ka Mey, oo ah runtii maalintii aynu la soo noqonnay xornimada Somaliland, runtii waa arrin farxad leh in la xuso, lana tixgeliyo, qadarinteeda runtii la siiyo. Aad iyo aad baad runtii ay arrintaas farxad weyn inoogu tahay. Dhammaan shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa sida hufan ee wanaagsan ee runtii ay u shaqeeyaan, wada shaqaynta wanaagsan ah, aan khilaaf iyo lahayn, maxaan ku dhahdaa, buuq midna aan lahayn runtii.
Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada ka howlgala hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo dhoweeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo siday diyaarka ugu yihiin in ay ka qayb qaataan munaasabadaasi. Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa muujisay siday diyaarka ugu yihiin in mas-uuliyiinta hay'addaasi iyo shaqaaluhuba ay ka qayb qaataan oo ay wacdara ka dhigaan maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Sabtida.